Waa kuma Khaalid Xidiga? Waa wiil dhalinyarada dowla deegaanka Soomaalida ka mid ah. Waxaanu ku shaqaystaa farsamada gacanta, dhanka kaamirada iyo habeynta aroosyada iyo xalfadaha iyo wixii la mid ah. Haddaba maraanu ku booqanay xaruntiisa shaqo, waxaanu wax ka weydiinay geedi socodkiisa shaqo. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qabadkayga magacaygu waa Khaalid Axmed Muxidiin. Saan u shaqeeyo kolley aniga keli aniga maaha, dhalinyar fara badan ayaa igula talisay oo igu tiri waxaad ku fiicanta aduu qaybta gacanta farsamada ama sida aroosyada duubista. Horta waxay tahay shaqadeyduna waa duubista aroosyada, fideoyada kala duwan, photographerka. Wallaahi shaqa allii shaqadii kaamerad ama laptop ha noqoto waan qabtaa. May wallaahi aad alxamdulilah, maanta intuu Ilaahay igu talagalo waan cunaa, waanan ka soo dhaliyaa, waanan ka shaqaystaa. Wallaahi waxaan kula talin lahaa, ma garanaysa, horta nin walba gacantiisa wax ugu jiraan. Haddaad adigu dhaqaaqdo waad ma garanaysaa waxyaalo badan aad horumarkaada rabto inaad qabsato gacantaada ku jirtaa, adoon meel kaleba aadin. Saaxiibka ila tali dheh, tashiga u dhiib, sida hadda aan hadda ka horba ula tashaday saaxiibkayga iyo Muxyidiin iyo ma garanaysaa ninka Nageeye la yidhaahdo oo hadda Nageeye Inji ku magac dheer. Aad iyo aad baan xaggan uga salaamaya una mahad celinaya mar walba fikrada kala duwan aan ka wada tashana labadayada. Wallaahi caqabada saasa kala ma kulmin, laakiin aad iyo aad anigii waxaan nahay Nageeye Inji waan is caawinaa badanka waxaan u baahano ama wax kale waan is caawinaa badankana waan isla shaqaysanaa labadayada. Wallaahi bulshada waa run, mar walbana waa in madartaa dadka ajnabiga kale deegaanka ama meelo kale ku sugan ama madartaa deegaan kaleba ku sugan inaan anagu uga dhownahay oon uga xaq mudannahay, sida madartay aroosyada, tigidhada sameyntooda, photographerka, wax alle wixii nalooga baahdo diyaar baanu nahay shacabkayga inaan dadkayga, dhalinyaradeyda iyo madaragta wixii kale maanta u baahan xaflad, farxad, qurxin, wax walba waanu u qabanaynaa, diyaar baanu nahay.
Maalik Axmed Cabdimaalik, AK Kalsan TV, Jigjiga.